Waxaad jeceshahay adduunka weligaa dhallinyaro inaad ahaato, ma helaysaa? Wayaa jeclaatid, ma helaysid. Waxaad jeceshahay weligaa inaadan xanuunsan oo caafimaad qabtid, aad jeclaatid, waa sax, jeclow, ma helaysaa? Laakiin jawaabtu waa maya. Waxaad jeceshahay weligaa inaadan cabsi arkin, waa sax, aad jeclaatid, laakiin ma helaysaa? Waa maya. Waxaad jeceshahay adduunka nicmo inaad ku noolaatid oo afarta jeeb lacag kaaga buuxdo oo aadan baahan weligaa oo dhedhegsanaatid oo daacsatid baa rabtaa, ma helaysaa? Waaya jeclaatid, ma helaysid. Adduunkii waxaad necab tahay gabow iyo ciro iyo duqnimo, weligaaba la dagaalano, bootar iyo wax ismarmari oo timaha madoobey oo is adkeey oo dhexda geejiso oo kaba buudha qaado oo kii gaboowa unbaa tahay, iskama celin kartid. Waxaad necab tahay adduunka inaad jiratid, aad necbaatida, jirada ma iska celin kartaa? Waa xanuunsanaysaa. Meeshan aqalada la dhistay ee jaamacadaha laga soo baxay dhakhaatiir wey, waxaas dad baa loo dhistay. Waxaad adduunka necab tahay inaad dhimato, aad necbaatid dhimashee ma iska celin kartaa? Waa maya. Waqiila maraaq wadanna annahu alfiraaq waltafat isaaqu bisaaq. Dadkoo dhan hadday isugu kaa yimaadaan, odayga islaantiisii isku wacnaa oo aad isu jeclaabaa odaygii sakaraadkii qabtay. Markaas, war hebelow, xaggaad nooga tegaysaa? Miyaan idinka tegaya? Waa lay wataa buu yidhi, waa lay wataaye, miyaan idinka tegaya? Waa ujeeddaan, waa socdaa, aakhiraan u socdaa. Geeri aad necbaatid, si walba u necbow, laakiin ma iska celin kartaa? Waa maya. Meesha maxaa kaaga soo baxay marka? Gurigan aad joogtid ee aad ku nooshahay ee aad reeraha ku samaysatay ee carruuraha ku dhalayso ee aad ka shaqaysanayso ee ku cibaadaysanayso ee wax ka baranayso, ma aha guri nolol rasmiga loogu talagalay. Nolosha nolol baa ka dambaysa. Wamaa khalaqna alsamaa'a waalarda wamaa baynahumaa laacibiin. Ma ujeedaa? Ciyaar ciyaar ma abuur. Samadan arkaysid, xalay roob baa hadda inahay, caawa roob ma jiro, qorrax baa jirta. Cirkan iyo dhulkan iyo waxaa ku dhex jira ciyaar ciyaar ma maa khalaqnaahumaa ilaa bilxaq. Xaq baan u abuuray Ilaahay subxaana wa tacaala.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.